Dagaalada maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo barakicin aad u badan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay inta badan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen xaafadaha magaalada Guriceel. Ciidamada taabacsan ee kooxda Ahlu Sunnana ay joogaan xaafado yaryar oo ka mid ah magaalada Guriceel, gaar ahaan xaafadaha waqooyi ee magaaladaasi. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geysta ayaa waxaa kasoo baxaya warar iskhilaafsan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu cagacagaynayso 60 qof, halka dhaawaca uu gaadhayo 100 qof. Tan iyo maalintii uu dagaalku ka dhex qarxay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo lana dagaalamayo maleeshiyaadka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dagaalo qadhaadh kadib waxay xaaladdu u muuqataa mid kasoo horeynayso magaalada Guriceel, inkastoo mararka qaar la maqlayo dhawaaqa rasaasta. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen meydad iyo dhaawacyo dariiqyada daadsan oo ay sababeen dagaaladu. Xarumaha caafimaadka ayaa lasoo gaarsiiyey dhimashada meydadkaasi iyo dhaawacyada kala duwan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada taabacsan ee Ahlu Sunna wal Jamaaca haatan ay u muuqdaan qaar la gadoomiyey oo u ururay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Guriceel, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaaladaasi, halkaasi oo si goosgoos ah ay xabaddu uga dhacayso. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiisha kale oo ku lugta lahaa dagaalka Guriceel. Magaalada dagaalkaasi ka dhacaya ee Guriceel waxaa haatan ku sugan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u horkacaya taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo aagga dagaalka ku sugan isagoo qayb ka ah qorshayaasha dagaal ee saraakiisha ciidamadu dagaalka ku galayaan. Taliye Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyihii ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegay in taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo uu ka mid yahay taliyayaasha ku sugan magaalada Guriceel ee dagaaladu ka soconayaan. Farxaan Qaroole oo hore u ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah u tababaran ee Harimacad, bishii Abriil ee sanadka 2021 ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir. Taliyaha guutada shanaad, gaar ahaan qaybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo madax u ah ciidamada saldhigoodu yahay gobolka Hiiraan, ayaa si gooniya u hogaaminaya ciidamo uga soo gurmaday kuwa dowladda dhinaca gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa hogaaminaya howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay hore Al-Shabaab kaga saareen deegaano dhowr ah oo ku yaala inta u dhaxaysa Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne gobolka Hiiraan. Xiisada gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo Khamiistii, markaasi oo dagaal khasaaro badan dhaliyay uu ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Deegaanka Bohol oo isna ku dhow Dhuusamareeb, xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii horaantii bishan ciidamada ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay qabsadeen magaalada Guriceel. Xilligaasi wuxuu dagaal culusi ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka dad badan ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalka lagu kala qabsaday gaadiid dagaal. Dagaalka kasoo cusboonaanaya gobolka Galgaduud ayaa salka ku haya khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waxaa laga war sugaaba waa maalmaha soo socda oo la filayo in lagu kala baxo dagaalka culus ee ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cawayaan Maxamed Aar.